Aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaa idhi waran aad ogtahay xanuun maaha. Muddadii u dambeysay inta Cabdiraxmaan xilka haystay, taa maanta Sheekh ka dhacday maalin walba waan ka hadlayay, inay ka dhacaysana waan ogaa. Shiikhoo keliya maahee, deegaan kasta oo beeshaasi degantay Habar Awal la yidhaahdaa way ka dhacaysaa. Tusaale waxaa idinku filan Suldaan Qabile wuxuu ku xidhan yahay ee loo karbaashaya ee kuwooda xilalka haya iyo kuwooda bannaanka jooga ay kula dagaalamayaan Habar Awal. Meeshuu doonaba ha joogo, nin kastoo xil hayaa Qabila ma arki karo, sabaysana ma arki karo. Maxaa loo arki kari waayey? Waa labada ninee Habar Awalnimada laga fujin waayey. Waxay ku dhimanayaan inay reerkooda u hadlaan, inay sheegaan deegaamadooda dhibaatada lagu hayo, inay shacabkooda u hadlaan. Yaa la dagaalamaya? Rag aad mooddo inaanay weligood dab shidan oo xilku yaaba oo lasoo dhabanaaniyo lagu idhaahdo hebel baa hadlay, siduu hadlaa, kuwaasaa la dagaalamaya. Laakiin waxaan aada uga xumay in maanta Qabila oo Wajaale ilaa Qoyta ninka Habarawale jooga isku si ugu damqanaya, in maanta Sheekh laga dareemay oo sheekhoo keliya looga mudaharaaday, inay Berberi daawanayso, inay Hargeysa daawanayso, inay Wajaala daawanayso, inay Gebile daawanayso, inaan ninkaa waxaa lagu dilaya weli la isweydiin, inaan la isweydiin shacabka maanta soo baxay waxaa lagu laayay, inay jifo wal oo jifadooda cadow looga dhigayna sidaa ku dambaynaysa maanta. Aad arkaysaane deerayahanoo halkaa waxaan ku idhi dowladdii oo dhammi caawa waxalle waxay ciidan haysana ku rartay, maantana rag darayskii xidhan, laakiin haybtii waanu aarsanaynaa ay dadka ku leynayeen, aan cid alla cid dareentay jirin. Jifo walba taasaa haysata, nin walba ninka uxiga cadow looga dhigayaa, berri ka maalinna isagaa la cunayaa. Ciil iyo cadho bal waxaad eegtaan baraha bulshada una eega idinku. Maanta waxaa dhacay iyo maalin kasta oo qof dhintaba waxay soo qorayeen miyadaa dhadhowba. Ka dariiska xidhan iyo ka xafiiska fadhiya iyo ku kastaana kelmadaasu ku odhanaya way ka sameeyin. Waxay ku odhanaya waa markaygii, waxay ku odhanaya waanu aarsanaynaa, waxay ku odhanaya imisaana laga dilay, waxay ku odhanayaan kaama dhadhowe adkayso. Mar haddii intaa laguu sheegay iyadoo laguu aamusaa ka xumaan lahayd. Idinku ba reactionkuuna eega dadka jawaabaya markaad soo dhigto wax ka hadlaya mawduuca, yaro eega un idinku. Tusaale fiican bay idin siinayaan dadkaygow haddaad damiir leedihiin. Way idin toosinayaan, waxna way idin sheegeen. Dowlad baa lagu mudaaharadaa, dhagax loo qaataa, jabhad dhagax looma qaato. Intaasaa idin leeyaanu. Nimankaa maalin walba mid la caydhsanaya ee maalin walba mid meel lagu cunayaana maanta magacu Cabdi ku dhimanayo Suldaan Qabile ee uu ku xidhan yahay waa afkaagan Habar Awal. Maxaad uga ilaalin weyday magaca Habar Awal? Afkaaga siduu ugu soo noqnoqdaa, magacaasuu ku dhimanaya, ku dagaalamaya. Maalin kalea ogaan doontaa. Waxaan idin leeyahay 100 goor baan idiin sheegay. Intaa maanta dhacdayna reer walba way haysataa. Ninka doorka maanta u daraystay madaxnimo, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maantaa buuri. Hadeeg wax nin walowba maanta taa Sheekh ka taagan ayaa jifo wal oo jifadooda cadow looga dhigayba haysataa.
Halkaasay ugu imanaysaa. Maalin boqolaa la daawan doonaa. Waynu u soo taagnayn tan oo kale 92-kiina saasunbay ahayd. Mar dambay diireen, mar dambay diireen. Hurdayo malkaaf niman galaan hayb wadaagna. Ma hartaanahay oo hartay dhalay ii heshii habarmagaadluhe. Markuu lahaa Dacar Jaamac, Dacar Ibraahim, maalintaasay saasunbay ahayd. Qaar la socdayna waanu lahayn weliba oo Ciise Muuse u dagaal tegiya Berbera. Hadeeg markaa ku socda, ku socda taa ku socon kartaan anuu ka daayaydin odhanay. Dadka intay dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Wax kaloo odhanaya ma jirto.